Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alisraa. Waxaa noo dambeysay wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila walain shi'naa lanadhabanna biاladii awxaynaa ilayk uma laa tajidu laka bihi calayna wakiila ilaa raxmata min rabbik ina fadlahu kaana calayka kabiira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa nicmooyinkiisa iyo fadligiisa weyn ee uu ku galladaystay addoonkiisa iyo rasuulkiisa Muxamed, waxyiga uu qur-aanka u waxyooday, kadibna la baraarujiyey qur-aanka qiimaha uu leeyahay iyo bini aadamkoo dhan iyo jinnigu hadday isku tagaan oo isku kaalmeeyaan inaysan awoodi karin inay la yimaadiin. Waana mucjizada nebiga ugu weyn oo khaalidka ah oo ilaa qiyaami saaca aan lala imaan karin. Hal suuradood ama aayad ama 10 maaragtay aayadood ama hal yacni maaragtay suurad qur-aanka la mida ma la imaan karaan. Walain shi'naa, alla wuxuu yidhi haddii aan doonno, lanadhabanna, waxaan la tegaynaa oo tirtiraynaa, biladii awxaynaa ilayka, wixii aan kuu waxyoonnay oo qur-aankii ah ayaa qalbigaaga iyo wixii uu ku yiilaa laga baabi'inaya, laga tirtiraya. Lanadhabanna, dahaabka waa la tegitaan, wixii dhan lala tago. Walain shi'naa, haddii aan doonno, ma doonine, lanadhabanna, waxaan la tegaynaa oo tirtiraynaa oo baabi'inaynaa, biladii awxaynaa ilayka, qur-aanka aan ku waxyoonnay. Uma intaa dabadeed laa tajidu laka, adigu ma helaysid, bihi waxyigaas lagu waxyooday, calaynaa dusheenna, wakiilan, mid kaaga wakiil noqda ma heli kartid. Haddii nabiga sidaa lagu yidhi, dadka kale xaggee joogaan? Haddaan doonno waxaan qaadanaynaa wixii aan ku waxyoonnay, markaas kabacdina ma helaysid cid annaga nooga kaa gargaarta. Uma laa tajidu laka bihi bimaa dahabnaa, wixii aan la tagnay, calaynaa annaga dusheenna, wakiilan, mid adiga maaragtay wakiil kuu ah ma heli kartid. Ilaa raxmatan min rabbik, laakiin naxariis daraaddeed oo xagga rabbi ka timid baan kaaga tagnay oon kuu daynay oo aan lagaa qaadan. Ilaa raxmatan, yani ilaa laakiin raxmatan min rabbik baan taraknaahu fii sadrika wa fi suxuf wa fii suduuri innaas baa lagu daayey. Ina fadlahu, alla fadligiisa, kaana wuxuu ahaaday, calayka korkaaga, kabiiran, mid ku weyn. Fadliga ilaahay uu ku siiyey oo ah qur-aankan lagu waxyooday, risaalada lagu doortay, maqaamulmaxmuud xalay aan soo marnay oo dadka dhan ay kugu mahadinayaan lagu siiyey, wa callamaka maa lam takun taclam, waxaasoo dhan waa tafadul ilaahi oo aan maaragtay dadku si sahlan aysan ku heli karin. Ina fadlahu, alla tafadulkiisa iyo deeqdiisu, kaana waxay ahaatay tafadulkaasoo calayka korkaaga kabiiran, mid ku weyn. Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak wa rafacnaa laka dikrak. Waxaas dhan waa wax la siiyo. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allaahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraada mustaqiima wayansuraka allaahu nasran casiizan. Waxaas dhan waa tafadul ilaahiy. Gargaarka nabiga loo gargaaray, waxaa la siiyey nicam ah, waa tafadul ilaahi ah.
Qul lain ijtamacat alinsu waاljinu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, lain ijtamacat alinsu waaljinnu, bini aadanka iyo jinnigu hadday kulmaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadiin, bimili hada alqur'aan, qur'aankanoo kale, laa ya'tuuna lama imaan karaan jinni iyo insi bimilihi qur'aankaoo kale, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid u kaalmeeya u gargaara, oo hadday iskaashadaan lama imaan karaan qur'aan. Waa jinni iyo insi haddii ay u kulmaan inay la yimaadiin qur'aankanoo kale lama imaan karaan, haba isku kaalmeeyeen. Aawa dadkii markaas sheeganayey Nebi Maxamed baa qur'aanka la yimid, adinkuba carab baa tihiin fasaaxo leh oo maaragtay Nebi Maxamed la mid ah, maa la timaadiin hadduu Nebi Maxamed la yimid qur'aanka oo sidaa sheegaysiin ay sax tahay? Waxba kama jiraan. Qul waxaad tidhaahdaa lain ijtamacat alinsu waaljinnu, jinniga insiga hadday kulmaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadiin hadday u kulmaan, bimili hada alqur'aan qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna bimilih qur'aankaoo kale lama imaan karaan, walow kaana bacduhum qaarkood haba ahaado libacdin qaarka kale dahiiran mid u gargaaro u kaalmeeya. Walaqad sarafnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kuli mahal faabaa akharu nnaasi ilaa kufuuran. Walaqad xaqiiqaa sarafnaa linnaasi, dadka waxaan u bayaaminay, u caddaynay, u gedgedinnay, fii haada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa, min kulli mahal tusaale iyo maahmaah kulligood baan uga caddaynay, xujooyin iyo adilo qaadica ayaan maaragtay ugu caddaynay, waan u sharaxnay, waan u kala dhigdhignay si ay ugu cibro qaataan. Fa abaa waa diideen akharu nnaasi dadka badidood ilaa kufuuran, gaalnimo moogiyo wax kale waa diideen. Kufuurka waa canaad iyo jaxdi xaqii ay diidaan oo ay maaragtay radiyaan wixii maaragtay sawaabka ahaay. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, wax kale ma aha. Walaqad sarafnaa linnaasi, dadka waxaan u bayaaminay, u caddaynay, fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa, min kulli mahal tusaale kulligiis. Xaqii baa maaragtay loo caddeeyey, xalaashii baa loo caddeeyey, axkaamtii baa loo caddeeyey, caqiidadii baa loo caddeeyey, iimaaniyaadkii iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ansaxoo dhan baa loo caddeeyey. Xujooyinkaas marka loo caddeeyey kama aysan faa'iidaysan, kuma cibro qaadan. Fa abaa waa diiday akharu nnaasi dadka badidooda ilaa kufuuran, kufri iyo xaqii inay diidaan ma ogiye wax kale way diideen. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, mu'miniin haddaysan noqon marka kufaar. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuucan. Halkan waxaa laga gelayaa dhowr aayadood dalabaad ay dalbadeen oo ilaa lix dalab ay leeyihiin, haddaad noo samaysid waa ku rumaynaynaa. Waxaas haddii uu sameeyo ma ay rumayaan xataa, Ilaahayna wuu og yahay inaysan rumaynayn, laakiin waa daalis. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina laka, kuuma rumaynayno risaalada aa sheeganaysid, waxyiga aa wadatid, rasuulnimada aa sheeganaysid kuuma rumaynayno, xataa tafjura lanaa ilaa aada nooga burqisid, min alardi dhulka xaggiisa, yambuucan Ilo burqanayoo socda. Meeshan waa meel qaaxilo ah oo buuraley ah oo nag abaar ah. Markaad inta buurahan ka soo bixisid ilo maaragtay ilo biyo ah oo soconaya, markaasaan ku rumaynayna, ka hor maya. Qaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina laka, kuma rumaynayno risaalada sheeganaysid, xataa tafjura lanaa min alardi, ilaa dhulka aad nooga soo burqisid, yanbuucan. Yanbuuc ama yanaabiic waa ilaha biyaha ka soo baxaya, isha soconaysaa waxaa la yidhahdaa yanbuuc. Waxay weydiisteen marka nebiga inuu maaragtay u soo saaro il biyo ah oo dhulka korkeeda ku socota. Ilaahay waxba lama ahan, sahal bay ku tahay, hadduu doonana waa samaynayaa, waana ka ajiibi lahay, laakiin waxaas ay weydiisteen oo dalbadeen Ilaahay wuxuu og yahay inaysan ku hanuunayn. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilahay hore u ogaay. Taas waa dalabkii koobaad, xataa tafjura lanaa min alardi yanbuucan. Dalabka labaad wuxuu yahay ow takuuna laka, inay kuu ahaato jannatun beer min nakhiilin geeda tibira wa cinabin iyo cinab. Waa wixii markaas ayagu ay danaynayeen, qudaartii tiilay. Fatufajira alanhaara, webiyaalka aad soo dilaacisid oo burqisid, khilaalahaa beerahaas dhexdooda, tafjiiran burqid. Beerahan timirta iyo cinabka waa inaad ka soo saartaa ilo biyaha socda oo aan beeraha ku waraabsanno. Aw takuuna laka, lan nu'mina laka xataa takuuna laka jannatun, ilaa ay ku ahaato beer min nakhiilin wa cinabin, geeda timira iyo cinab. Fatufajira alanhaara, webiyaalkii aad soo burqisid, khilaalahaa beeraha dhexdooda, tafjiiran burqid. Midka saddexaad wuxuu yahay dalabka saddexaad, ow tusqida asamaa'a, samada inaad soo ridid, kamaa zacamta, sidaa ku andacootay, calaynaa annaga korkeenna, kisafan ama kisfan, gobol waa inaad samada ka soo ridid. Kan kalena wuxuu yahay aw ta'tiya billaahi, midka afaraad, alla inaad la timaadid, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta, qabiilan ayagoo maaragtay ka ah kafiil, waa inaad noo keentaa damaanad ayagoo kuu ah. Aw tusqida asamaa'a, samadii waa inaad ridid, kamaa zacamta, sidaa sheegatay, calaynaa korkeena waa inaad ku soo ridid, kisafan waa gabal oo markii awal loo goodiyo oo la yidhi haddaad maaragtay wax rumayn weysiin waa inaad maaragtay waxaa laydinla goynayaa dhulka ama cirka ayaa wax laga soo ridaya. Ayaguna waxay yidhaahdeen sida maaragtay ummadihii kale, faasqid calaynaa kisafan min asamaa'i in kunta min asaadiqiin, in nasha naksif bihim alarda aw nusqid calayhim kisafan min asamaa, haddaan doonnu yidhi Ilaahay. Marka waxay leeyihin sidaa sheegatay adigu oo aad maaragtay Ilaahay ka warisay, nagu soo rid samada maaragtay qayb. Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati, waa inaad keentid alla iyo malaa'igta qabiilan oo kafiil ku ah. Qabiilku waa kafiil, shaahid, damiin, intaba lagu fasiray. Kan shanaad, aw yakuuna laka, lan nu'mina laka xataa yakuuna laka beytun min zukhrufin, guri dahab ka samaysan, ow tarqas fi samaa'i, ama samada inaad fuushid. Walan nu'mina liruqiyika, fuulitaankaagana kuuma rumaynayno, xataa tunazila ama tunzila, ilaa aad soo dejisid, Calaynaa korkeenna kitaaban, kitaab naqra'uhu aan akhrino, kitaab dadka dhan ay wada akhriyaan oo sheegaya inaad samadii fuushay, waxaan aa sheegaysa ay sax yihiin. Qul waxaa ku tiraahdaa subxaana Rabbii, Rabbigay baa ceebla, xumaan oo dhan ka hufan iyo nuqsaan, kamaal oo dhanna iska leh. Hal kuntu miyaan ahay ilaa basharan rasuulan, bini aadan la soo diray moogi wax kale miyaan ahay? Maanaa anugu waxaan awooda mucjizaadka iyo khawaariqulcaadaha Ilaahay baa markuu rabo keena, anigu waxaan shaqo kuma lihi, anigu balaaq baa shaqadaydu tahay. Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Aayad iyo mucjizo iyo imaatinkeeda iyo maaragtay dadkan in loo soo saaro Ilaahay baa iskale hawshaas. Intaas o dhan marka waxaa lagu caddaynayaa canaadkooda sida uu adag yahay. Iqtiraaxaadka ay la yimaadeen ma ahan dalabulxaq ee waa tacanud iyo madax adayg, ee xaq inay ku raadinayaan ma ahan, oo markii loo keeno inay rumaynayaan arrintu saas sax maaha. Aw yakuuna laka beytun, kuma rumaynayno ilaa uu kuu ahaado laka adiga beytun guri min zukhrufin oo dahab ka samaysan. Walibuyuutihim abwaaban wa sururan calayha yattaki'uuna wa zukhrufan, zukhrufka waa dahab. Aw tarqaa fi samaa'i, ama waa inaad samada fuushid. Walan nu'mina, mana rumaynayno liruqiyika fuulitaankaaga samada aad fuushay, xataa tunazila calaynaa, korkeena ilaah ku soo dejisid kitaaban naqra'uhu, kitaab qof kastoo naga mida uu akhrinayo. Waanagii ku soo marnay suurat alancaam, walow annana nazalnaa ilayhim almalaa'ika wa kallamahum almowtaa wa xasharnaa calayhim kula shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu, ma kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaa Allah. Ma rumaynaya aayad kasta haddii loo keeno. Wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun, maxaa ku ogeysiiyey? Kitaab marka xagga Alle ka soo degay oo aan akhrinayno noo keen. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara, qof kasta wuxuu rabaa kitaab asaga hortiisa lagu fidiyey inuu maaragtay loo keeno. Waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rusul illaah. Waa ayagu mogtahay waxay iska rabaan. Qul subxaana Rabbii, Rabbiga qul waxaad tidhaha subxaana Rabbii, Rabbigayga xumaanoo dhan ka hufan. Hal kuntu miyaan ahay ilaa basharan rasuulan, bashar oo rasuula la soo diray moogi wax kale miyaan ahay? Arrintan iyo waxaan Ilaahay baa iska leh inuu keeno mucjizaadka. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa ilaa an qaaluu abacaa allaahu basharan rasuula. Qul low kaana fi lardi malaa'ikatu yamshuuna mutma'iniina lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Wamaa manaca annaasa, dadka kama mancin an yu'minuu inay rumeeyaan oo ay rususha Ilaahay raacaan, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen moogiye abacatha allaahu, alla miyaa soo diray basharan bini aadan rasuulan, rasuulnimo miyuu u soo diray? Way la cajabeen, way la yaabeen, way inkireen bashar Ilaahay inuu rasuul ka dhigo. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an nu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lanaa caabiduun. Qowm Fircawn ku dhahay, ambiyada dhana saasay ku dhahay, abasharan waaxidan natabicu.
Marka waxay la yaabeen bini aadan Ilaahay uu soo diray, laakiin lama aysan yaabin dhagaxa ay caabudayaan oo ama wax geedaha ay qorteen Ilaahay inay ka dhigeen lama yaabin. Waa bini aadamka cajiib, waa caqligiisa sida u fakerayo. Dhagax asaga uu qortay ama alwaax oo Ilaah uu ka dhigtay ma inkirsana, cajabna lama ahan. Bashar Ilaahay uu soo diro rasuul ka dhigay buu la cajab. Wamaa manaca annaasa, dadka kama mancinoo uma diidin akarkooda an yu'minuu inay rumeeyaan Alla iyo rusushiisa, ilaa an qaaluu, wax kale ma jiro oo ka manciyey. Waa wax marka caadi ah oo manci caadi ah waa midkaan, xaqiiqi ma ahan midkaan. Mancigaanu waa manci iska caadiya. Ayagaa yidhi abacatha allaahu basharan rasuulan, Ilaahay miyaa soo diray bashar rasuul noogu soo diray? Qul waxaa ku tiraahdaa low kaana fi lardi, dhulka hadday joogi lahaayeen malaa'ikatun malaa'ig yamshuuna soconaya mutma'iniina oo dhulka deggan, lanazalnaa calayhim, korkooda waxaan ku soo deji lahayn min asamaa'i xagga sare malakan rasuulan, malag loo soo diray oo qolaba jinsigeeda iyo nooceeda sambalkooda wax loo soo diraa. Dhulka waxaa degan bini aadan iyo jinni, waxaa loo soo dira marka wixii ku jinsiga ahay oo isfahmi kareen, laakiin malaa'igtu dhulka ma joogto, samaday degan tahay. Hadday dhulka joogi lahaayeen oo sidaa u joogtiin u joogi lahaayeen, ayagana kuwo kale loo soo diri lahaa ku nooca. Qul waxaa ku tirahdaa low kaana fi lardi malaa'ikatun, dhulka hadday joogi lahaayeen malaa'ig yamshuuna soconaya mutma'iniina oo degan sidaa adinku u degan tihiin, lanazalnaa calayhim, malaa'igtaas waxaan ku soo deji lahayn min asamaa'i xagga sare malakan rasuulan, malag rasuula loo soo diray oo ku jinsi ah, sida adinkuba bashar u tihiin oo laydinkuu soo diray bashar idinkoo kale ah. Waa naxariis iyo marka ludfi ilaahiya in wixii aad fahmi kartay oo kugu nooca ahay dabeecaddiisa aad taqaanid in lagu soo diro nicmow. Qul kafaa billaahi shahiida baynii wa baynakum inahu kaana bicibaadihi khabiira basiira. Qul waxaa ku tiraahdaa kafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan marag, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdiinna Ilaahay baa markhaati ugu filan inaan rasuul xaqa ahay oo Ilaahay uu isoo diray. Shaahid Ilaahay baa ii ah, shaahid kale marka uma baahno. Qul waxaa ku tiraahdaa kafaa billaahi, Allah ku filan, shahiidan marag, baynii aniga wa baynakum iyo idinka dhexdiinna Ilaahay baa markhaati noogu filan. Inahu alla kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran, alla xogogaal u ah oo aqoon iyo khibrad u leh, basiiran una jeeda. Haddii marka anigu aan been sheegayo, aniga Ilaahay baa iga argoosanaya. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu biاlyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin famaa minkum min axadi canhu xaajiziin. Aniga marka Ilaah baa markhaati igu filan oo ah Ilaahay addoommada aqoonta u lahaay qofka in loo nicmeeyo oo hanuun iyo ixsaan in loo sameeyo astaahila, iyo qofka shaqaawanimo iyo baadi iyo maaragtay astaahila in sidaa la yeelo. Inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiiran. Waman yahdi illaahu, alla qofkii uu hanuuniyo, fa huwa midkaastaa almuhtadi, kaasaa hanuunay. Waman yudlil, qofkii alla uu lumiyana, falan tajida lahum, mantibaa xagga macnaha laga jamciyey, Lafdigana waa mufrad. Waman yudlil waa dadkii Alla uu rabo inuu lumiyo, falan tajida lahum dadkaas uma helaysid awliyaa'a kuwa arrintooda tawaliya min duunihi Alla ka sokay. Dad Ilaahay agtiisa wax uga qabanaya oo hanuuninaya ma helaysid. Aayad Suuratulkahf waxaa noogu imaan doonta waman yudlil falan tajida lahum waliyan murshidan, falan tajida lahu waliyan murshidan, weli hanuuniya ma helaysid hadduuba Ilaahay uu lumiyey. Waman yudlil qofkii Alla uu lumiyo falan tajida lahum dadkaas uma helaysid awliyaa'a min duunihi, Ilaahay ka sokay wax hanuuniya ma helaysid. Wanaxshuruhum waan soo ururinaynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada calaa wujuuhihim wejiyaashooda korkoodaan ku soo kulminaynaa cumyan ayagoo indhala, wa bukman ayagoo afla, wa summan ayagoo dhagala. Ma'waahum jahannamu minankooda iyo hoyadkoodana waa naarta jahannamo. Kulamaa khabad markii ay holaceedu uu damo oo hoos u dhaco, zidnaahum waxaan u kordhinaynaa saciiran huritaan. Ololka iyo holac markuu kor u kaco waa ka soo dega, markaasa waxaa loo isticmaalaa khabad. Xoogaa bay marka ma seexan, xoogaa bay hoos u dhacday, markaasaa haddana lasii shiday. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati kuwaas aan la hanuunin qiyaamada waan soo kulminaynaa calaa wujuuhihim wejiyaalkooda korkooda ayaan usoo kulminaynaa cumyan ayagoo indhala oo xaqii aan arkayn, wa summan ayagoo maaragtay bukmana u jeedaa ayagoo afla oo xaqii aan ku hadlayn, wa summan ayagoo dhagala oo xaqii aan maqlayn. Xaalkooda sidaasuu noqonayaa sidii adduunyada ay ahaayeen oo aysan maaragtay xaqa u maqlayn, u arkayn, aysan uga fakarayn, aakhirana sidaasaa lagu abaalmariyey. Xashrigii baa sidaa lagu soo kulmiyey. Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Anas ibnu Maalik uu nabiga ka warinayo, waxay saxaabadu yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, kayfa yuxsharu nnaasu calaa wujuuhihim? Dadka sideebaa wejigooda loogu soo kulminayaa? Markaasuu nebigu yidhi: aladii amshaahum calaa arjulihim, Ilaaha lugaha ku socodsiiyey, qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim, inuu wejiga ku socodsiiyana Alla waa awoodaa. Sidaasaa lagu soo wadayaa. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar, wejigaa lagu soo kulminaya, saasa loo soo jiiday. Kulamaa ma'waahum jahannamu, hoyadkooda iyo meesha ay u gadoomi doonaan iyo masiirkooda waa jahannamo, naarta jahannamo aakhiro. Kulamaa khabad markii ay degto oo hoos u dhacdo holaceedu, zidnaahum waxaan u kordhinaynaa saciiran, huritaan baan u kordhinaynaa. Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaba. Dalika jazaauhum, kaas waa abaalmarintooda, biannahum bisababi annahum ayagu kafaruu biaayaatina, aayaadkeennay ku kufriyeen, ama aayaadkii mucjizaadka ha noqdeen, ama kuwa tansiiliga ah oo Qur-aanka la soo dejiyey, ama kuwa maaragtay koonka ah oo koonka looga jeedo aayaadka faraha badan, qoraxda iyo dayaxa, hameenka iyo maalinta, buuraha iyo geedaha, kulli waa aayad ku tusinaysa Allah subxaanahu wa tacaala inuu wax kasta awoodo, cibaadana isaga uu leeyahay. Dalika jazaauhum, kaasi waa abaalmarintooda, biannahum kafaruu biaayaatina, aayaadkeena inay ku kufriyeen. Wa qaaluu ay yidhaahdeen: aidaa kunnaa cidaaman, ma markii aan noqonno lafo, wa rufaatan iyo burbur oo lafihii ay shiidmaan, A innaa lamabcuuhuuna, annaga miyaana la soo bixinayaa khalqan jadiidan, abuuris cusub, oo hadda miyaana la soo noolaynayaa oo qof sawi ah noqonayna? Waa inkirsan yihiin bacigii in la soo bixinayo. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo soo bixitaanka baciidsanaya, a idaa kunnaa cidaaman, markii aan noqonno lafo, wa rufaatan, iyo burbur iyo baali, a innaa lamabcuuhuuna, annaga miyaana la soo saarayaa khalqan jadiidan, abuuris cusub, markii aan baaliyowno oo halaagsanno oo lafihii iyo maarata wixii dhan ay burburaan, mar labaad miyaana la soo celinayaa? Ilaahay marka wuxuu u xujaystay inuu awoodi karo inuu soo celiyo. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda qaadirun calaa an yakhluqa milahum. Samaawaadka iyo dhulalka iyo bini aadamka yaa weyn? Dabcan waxaan malaynayaa jawaab uma baahna taas. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Yaanya waa tahay miskiin yar aan waxba ahayn. Waxaas a ujeeday samada inta adduunka dhan ku gembisan iyo dhulkaasna maarata ku fidsan Ilaahay abuuray, aduu maxaa tahay? Awalam yarow, miyaysan arkayn, ana allaha alle, aladii allaha inuu yahay khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulalka abuuray, qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa, inuu abuuro, milahum, ayagoo kale. Saas miyaysan ogeyn? Awalam yarow, awalam yaclamuu, miyaysan ogeyn ana allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda, allaha samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobadaa abuuray, qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa milahum, ayagoo kale inuu abuuro waa awoodaa. Wa jacala lahum, alla wuxuu u yeelay ajalan, muddo, laa rayba fiihi, shaki uusan ku jirin, muddo lagu soo bixinayo oo qubuuraha ay ka soo baxayaan loogu talagalay. Wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin macduud, day degdegsadaan. Wa jacala lahum, alla wuxuu u yeelay ajalan, muddo iyo madal, laa rayba fiihi, shaki uusan ku jirin, soo celintooda wax shakiya ma jiro. Fa aba daalimuuna, gaaladii waa diideen markii xujadii lagu oogay kadib, waxay diideen ilaa kufuuran. Fa aba daalimuuna ilaa kufuuran, gaalnimo moogi wax kale waa diideen, oo inay baadilkoodaas ku taagnaadaan moogi wax kale waa diideen inay hoggaansamaan. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaqi wa kaana alinsaanu qatuuran. Ilaahay wuxuu rasuulkiisa Muxameda ku leeyahay, kuwaan kaa soo horjeeda waxaa ku tiraahdaa, haddii aad lahaan lahaydeen raxmadda Alle khasaa'inteeda, haddii faraha laydinka saari lahay, waad ku dhegi lahaydeen adinkoo ka baqaya khashyata alinfaaq, bixitaan, haddaad bixisin inay dhammaanayso, oo dabeecaddiina basharka ah ayaa waxay taha bakhiilnimo. Khasaa'intan faraha haddii laydinka saaro, waxaa leedihin waxa waa dhammaanaya haddii la bixiyo. Qul waxaa ku tiraahdaa Nebi Maxamedow kuwaan, low antum adinku tamlikuuna, haddaad hanan lahaydeen khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbi naxariistiisa khasaa'inteeda, idan la amsaktum, waad ku dhegi lahaydeenoo waa hayso lahaydeen, khashyata alinfaaq, fakri ka baqidiis, imlaaq khashyata alinfaaq, yacni waa bixinta aad wax nafaqaynaysaan baad ka cabsanaysiin inaad ku faqiirtoodiin, khashyata an tudhibuuha maca annaha laa tafruq.
Ma dhammaanayso, laakiin idinkaa u haysta oo waa dabeecadda basharka ayaa sidaa ah. Wa kaana alinsaanu, bini aadamka sidiisa wuxuu noqday qatuuran, mid bakhiil ah oo wixii loo dhiibo waa mancinayaa, waa ku dhegaysa. Qul waxaa ku tiraahdaa low antum adinku tamlikuuna, haddaad hana lahaydeen oo laydiin dhiibi lahaa, farta laydinka saari lahay, khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbi naxariistiisa khasaa'inteeda, idan markaas aada hanataan la amsaktum, khasaa'intii baad ku dhegi lahaydeen oo hayso lahaydeen, khashyata alinfaaqi, bixinteeda adinkoo ka baqaya. Wa kaana alinsaanu qatuuran, bini aadamkana wuxuu noqday mid bakhiil ah oo wixii loo dhiiba waa mancinayaa, qaduuc qatuur. Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaatin fas'al banii Israa'iila id jaa'ahum faqaala lahu Fircawnu inii la adunuka yaa Muusa masxuuran. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa inuu Nebiyullaahi Muuse la diray 9 aayadood oo mucjizaad ah oo adilo tusinaysa nebinimadiisa iyo waxa uu sheegayo inay run tahay. Dadkaa loo diray oo Fircawn waayeelka u ahay. Sagaalkaas waxaa ka mid ahay alcasaa, ushi, alyad, assinuun, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin, abaarihii lagu dhiftay, albaxr, baddii loo kala dhambalay, adduufaan, aljaraad, alqumal, aldafaadic, addam. Aayaat mufasalaad oo soo marnay. Maca aayaadkaas ayagoo arkay waa ku kufriyeen. Intaasoo mucjise iyo ka badanba waxaan soo marnay oo aayado badan iyo suurado badan aan ku soo marnay Nebiyullaahi Muuse in Ilaahay uu siiyey mucjizaad fara badan oo ay ka mid ahayd daruurta in maaragtay wadallalnaa calayhim alghamaam wa anzalnaa calayhim almanna waasalwa, kuwaasaa ku jiray. Waxaa ku jiray biyihii oo loo soo saaray oo uu ku dhiftay dhagaxii usha. Intaasna waxba kuma qaadan reer Banu Israa'iil. Xujay ku ahayd marka xujadii marka waa ku kufriyeenoo waa diideen. Kuwaana waa la mid marka, waa sidaas oo kale, waxba isma dhaamaan. Walaqad xaqiiqe aataynaa Muusaa, Nebi Muuse waxaan siinay tisca aayaatin, 9 mucjizad, bayinaatin oo cadcad, 9 aayadood, 9 mucjizaan siinay. Walaqad aataynaa Muusaa, Nebi Muuse waxaan siinay tisca aayaatin bayinaatin, 9 aayadood oo cadcad oo xujo iyo u ah daliil runnimadiisa. Fas'al bani Israa'iil, bal reer Bani Israa'iil weydii, id jaa'ahum, markuu u yimid, faqaala lahu Fircawn, Fircawn baa wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, innii la adunnuka Muuse, waxaan yaa Muusa waxaan kuu malaynayaa masxuuran, mid la sixro oo la falaanfulay inaad tahay. Mucjizaadkii uu sixir ka dhigay waa kaas. Kuwaana u sabciyeen ayaguna oo ay kama roonaan. Innii la adunnuka yaa Muusaa masxuuran, waxaan u malaynaya Nebi Muusew in aad tahay mid la sixray. Nebi Muuse markaa kama aamusin, waa u jawaabay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, laqad calimta, waad og tahay Fircawnow, maa anzala haaulaa'i, aayaadkan toddoba sagaalka ah inuusan soo dejin ilaa rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka rabbigoodii, basaa'ira, iyagoo xujooyin ah wax lagu arko. Basaa'ira waa xujaj iyo adilo wax lagu dadka lagu tusinayo. Wa innii anigu la adunnuka yaa Fircawnu, Fircawno waxaan u malaynayaa mahbuuran, mid la halaagay inaad tahay oo khasaaray. Isagana waa u jawaabay.
Kama aamusa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, laqad calimta, waxaad og tahay Fircawnow, maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalardi, mucjizaadkan sagaalka iyo ka badana inuusan soo dejin ilaa rabu samaawaati waalardi, basaa'ira, ayagoo wax lagu tusinaya dadka oo adilo tusinaysa wixii aan la imid runnimadooda. Wa inii la adunnuka yaa Fircawnu, anugu waxaan u malaynayaa Fircawnow mahbuuran, mid halaagsamay inaad tahay. Hubuurka waa halaag, wadcuu hubuuran kaiiran. Fa araada wuxuu doonay Fircawn an yastafizahum min alardi, dhulka inuu ka eriyo oo ka fiijiyo, ka buriyo, oo argagax iyo cabsi iyo cagajuglayn inuu geliyo Nebiyullaahi Muuse iyo dadka la socda. Istifsaaska waan soo marnay, wain kaaduu layastafizuunaka wastafziz man istadacta minhum bisawtika. Fa araada wuxuu doonay Fircawn an yastafizahum min alardi, Nebi Muuse iyo dadka la jira inuu maaragta ka eryado oo uu meesha dhan ka wado. Fa agraqnaahu, waan maashaynay Fircawn, waman macahu, iyo dadkii la jira, jamiican, dhammaantood. Asagiyaa marka laga dhex bixiyey. Fa agraqnaahu, Fircawn ayaa maashaynay oo baddii baa lagu qarqiyey, waman macahu, iyo wixii la jiray, jamiican, idilkood, dhammaantood meeshaas lagu qarqiyey. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, min bacdihi, Fircawn markii la halaagay kadib, libani Israa'iila waxaan ku nidhi, uskunu larda, dhulka dega. Nabigana marka bishaaray u tahay oo waxaa leeyahay kuwaan hadda Maka kaa bixiyey adaa aakhirka heli doona, sida Nebi maaragtay Muuse uu libinta aakhirkii u helay. Dadka la daciifsadoo dhan, wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi alardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin, ayagaa dhaxli doona meesha. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, min bacdihi, bacda halaaki Fircawn waman macahu, libani Israa'iila waxaan ku nidhi, uskunu larda, dhulka dega. Faidaa jaaa wacdu alaakhirati, midda dambe yabooheeda hadduu yimaado, ji'naa bikum, waan idinla imaanaynaa, lafiifan, adinkoo isku maran. Lafiifka waxaa la yihahdaa waxa aan la kala saari karin, jamaacaad wada jooga laakiin qabaa'il shataa waa la yihahdaa lafiifka. Faidaa jaaa wacdu alaakhirati, midda dambe yabooheeda markuu yimaado, ji'naa bikum lafiifan, waan idinla imaanaynaa idinkoo isku maran oo sidaas iskugu dhex jira, yacni adinka iyo cadowgii dhanba waa la wada keenaya. Lafiifka waa adinkoo isku duuban. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazl wamaa arsalnaaka ilaa mubashira wanadiira. Wa bilxaqi wa anzalnaahu, Qur-aanka ayaan soo dejinnay, bilxaqi, xaq baan ku soo dejinnay. Qur-aanka ay leeyihiin Nebi Maxamed baa la yimid, maaragtay asaadiiru alawaliin weeye, waxa weye maaragtay waa sixir, waxba kama jiraan. Qur-aanka Ilaahay xaq buu ku soo dejiyey, sixirna ma ahan, kahanana ma ahan, asaadiiru alawaliinna ma ahan, waa Ilaahay xaggiisa ayuu ka soo degay. Waa tanziilu min xakiimin xamiid, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Qur-aanka wax badan buu sidaa u cabiray. Wa bilxaqi anzalnaahu, xaq baan Qur-aanka ku soo dejinnay. Wa bilxaqi nazala, xaqii ayuuna la soo degay, oo Qur-aanku wuxuu ka hadlaya waa wax xaq ah, baadil kama hadlo, xaquu sheegaa, adiladuu caddeeyaa, dadku wax u bayaamiyaa. Wa bilxaqi nazala, Xaqii buu maaragtay ku soo degay. Wamaa arsalnaaka, adiga Nebi Maxameda kuma soo dirin, ilaa mubashiran, adoo bishaaraynaya moogiyo dadka ku raacay, wa nadiiran, adoo u digaya dadka ku caasiyey oo kaafiriinta ah. Wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow kuma dirin, ilaa mubashiran, xaaladdaas aad bishaaraynaysid dadkii adiga ku adeeco mu'miniin ah, wa yubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira, wa nadiiran, adoo u digaya liman casaaka min alkaafiriin. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal. Dadna waxay iskaga dhigeen tawkiid oo labadooda isla mid, waa la isku adkeeyey. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukhin wanazalnaahu tanziilan. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar nebiga laguma soo dejin, waxa uu ku soo degaya 23 sano dhexdood. 13 sano uu joogay Maka oo qur-aanka soo degay, waxaa la yidhaha qur-aankaas maki. Suuradaha ku soo degay ama aayaadka soo degay waa maki. 10 sano uu joogo Madiinana aayaadka soo degay waxaa la yidhaahdaa ama suuradaha soo degay suwar madaniya ama aayaad madaniya, Madiinay ku soo degeen. Had walba wixii loo baahda marka ayaa la soo dejinaya, aayad, 10 aayadood, suurad. Hal mar laakiin qur-aanka lama soo dejin markii hore, laakiin qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey oo looxal maxfuudka ayaa laga soo dejiyey, ilaa Beyt Alciza ayaa la keenay oo samada adduunyada dhow. Markaa kabacdiya wixii loo baahdo had walba ayaa la soo dejinaya, maslaxada iyo wixii markaa baahidu keento. Wa qur'aanan faraqnaahu, wa qur'aanan wa faraqnaahu, waan maaragtay kala bixinay. Qur'aanan, qur'aan baan kala bixinay. Faraqnaahu, qur-aankii baan kala bixinay oo hal mar lama soo dejine, waa la kala saarsaaray, marba xoogaa ayaa la soo dejinay. Wa qur'aanan, qur'aan ayaan faraqnaahu, faraqnaahuna waa jirtaa, waa kala bixinay oo hal mar dig lama soo siin, waa tafriiqa loo sameeyey oo nazala mufaraqan, waa munajam calaa xasabi alwaqaa'ic, oo 23-kaa sano ayaa lasoo kala bixinayey. Waxaana loo soo dejiyey qur-aanka si tartiiba, litaqra'ahu cala annaasi, dadka si aad ugu akhrisid oo u soo gaarsiisid tilaawadiisa iyo macnihiisaba, calaa mukthin, si deganaan ah oo tartiib ah. Ilaa hal mar qur-aanka ma fahmi karaan dadku. Nabiga laftigiisa waa ku dadaali jiray markii hore inuu maaragtay ku dhego. Markii dambe waxaa la yidhi waxba ha degdegin, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu. In laabtaada lagu kulmiyo xifdisid oo aad akhrisid markaa kadib, uma ina calaynaa bayaanahu, macnihiina markaas kabacdi baa lagu bayaaminaya. Waxba markaa degdegsan, si tartiiba u dhegayso, waaba xifdisantaaba. Ilaahay baa sahla, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Wa qur'aanan wafaraqnaahu, waa maaragtay kala dhigdhignay qur'aanan isagoo ah mid la akhrinayo, faraqnaahu, waa kala bixinay, litaqra'ahu cala annaasi, si dadka aada ugu akhrisid oo u gaarsiisid, calaa mukthin, calaa mahalin wa tu'ada, si tartiib iyo deganaan ah. Wanazalnaahu, qur-aankii baan soo dejinnay, tanziilan, soo dejin oo hal mar. Nazalnaahu tadciifku wuxuu keenayaa shay-an fa shay-an. Nazalnaahu tanziilan, shay-an bacda shay baa la soo dejiyey. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujadan.
Qul waxaa ku tiraa Nebi Maxamedow, aaminuu bihi, qur-aankan rumeeya gaaloy iyo waxaan la idinla imid, ow laa tu'minuu, ama ha rumaynina, waa isku mid. Haddaad rumaysid iyo haddaadan rumaynina mar kasta xaqnimadiisii kama zuulayo. Xaqun fii nafsihi asaga qur-aanku isma bedelayo, rumayntiinnu waxba uma kordhinayso, beenintiinnuna waxba kama naaqusinayso. Ilaahay baa soo dejiyey oo maaragtay sidaas ugu talagalay. Qul waxaa ku tiraa Nebi Maxamedow lihaaulaa'i alkaafiriin aaminuu bihi, qur-aankan rumeeya, aw laa tu'minuu, ha rumaynina, waa isku mid. Iimaankiinna iyo iimaan la'aantiinnu fa huwa xaqun fii nafsihi anzalahu allaahu, ilahay baa soo dejiyey. Ina aladiina dadka uutuu lcilma, aqoonta la siiyey, min qablihi, qur-aanka intaan la soo dejin ka hor, dadkii ahlu kitaabka ahaa, yahuud iyo nasaaro, idaa yutlaa calayhim, haddii lagu dul akhriyo, yakhiruuna, way u dhacayaan, liladqaani, lafgarkay u dhacayaan, sujadan, ayagoo sujuudsan oo qur-aankiibaa saamaynaya, markaasay sujuud la dhacayaan. Ina aladiina dadka uutuu lcilma, aqoonta la siiyey, min qablihi, qur-aanka intaan la soo dejin ka hor dadkii aqoonta la siiyey oo saalixii ahlilkitaab, kuwaan ku soo marnay dadka qur-aanka ku dheggan oo aaminsan, waa dadkaas ku camal falay. Idaa yutlaa calayhim, qur-aankan haddii lagu dul akhriyo, yakhiruuna liladqaani, lafgarka ayay u dhacayaan, yacni wejiga iyo waa isla socdaan. Halkaasaa diqni la yidhaahdaa, garka laftiisa ayaa adqaan la yidhaahdaa, waa jamcu dhaqan, waa asfal lwajhi. Sujadan, ayagoo Ilaahay u sujuudsan oo uga shukrinaya nicmada uu siiyey oo ahalka uga dhigay. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, sujuuddu marka waa ficil ay sameeyeen oo hoggaansan ah, afkiina waxay ka leeyihiin, yaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuulan, bay ka leeyihiin. Af iyo adin marka waa hoggaansameen. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, subxaana rabbinaa, rabbigeena xumaanoo dhan ka hufan, wax alla wixii nuqsaana iyo waxaan laa'iq u ahayn walad iyo zawjo iyo maaragtay shirki, Ilaahay waa ka nasahan yahay. In kaana wacdu rabbinaa, rabbigan yaboohiisa wuxuu noqday lamafcuulan, mid la sameeyo. Wixii Ilaahay uu yaboohay sida u yaboohay bay u dhacayaan. Marka waa taqdiir iyo tacdiim iyo tawqiir Ilaahay awooddiisa ay weyneynayaan, ballankana Ilaahay inuusan ka bixin wixii uu ballan qaaday bay caddaynayaan. Wayakhiruuna liladqaani, haddana waxay u dhacayaan lafgarka, yabkuuna, ayagoo oynaya oo khushuuc iyo iimaan iyo tasdiiq kitaabkii iyo rasuulkiisii la yimid ayagoo rumaysan. Wayasiiduhum, wuxuuna u kordhinayaa khushuucan, khushuuc buu u kordhinayaa, ilaa iimaanku waa kordhaa. Wayaziid allahu aladiina htadow hudan, iimaanku waa kordhayaa waana nuqsaamaa. Macaasida markii uu qofku galo waa nuqsaamayaa, markuu daaco iyo wanaag helana waa kordhayaa. Wayakhiruuna liladqaani, waxay u dhacayaan lafgarka, yabkuuna, ayagoo oynaya. Wayasiiduhum khushuucan, qur-aankiina wuxuu u kordhinayaa khushuuc ay maaragtay khushuucayaan oo Ilaahay isku dullaynayaan. Qul idcu llaaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiila. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, kuwaan Ilaahay Raxmaan u diidan Oo magacii xataa u diidanaay oo yidhi annagu Raxmaanulyamaana Yamaama nin la yidhaahdo Musaylimat lkadaab, ninkii nebinimada sheegtay, ninkaasaan ogolnaha yidhahdo. Qul waxaad tidhaahdaa udcu llaaha, alla ugu yeera, aw idcu raxmaana, ama Raxmaan u yeera, ayan maa tadcuu, mid kasta ugu yeertaan, falahu, alla wuxuu leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaag badan buu alla leeyahay. Yaa Allah iyo yaa Raxmaan ugu yeera, kuwa ka badanna waa leeyahay. Adinku haddaad diideen, qul waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow lihaaulaa'i almushrikiin almunkiriina sifata araxma lilaahi almaaniciina min tasmiyatihi biraxmaan. Qaaluu wama araxmaanu anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuuran. Soo maahayn? Udcu llaaha, alla maaragtay ugu yeera, Allah ugu yeera, aw idcu raxmaan, ama Raxmaan ugu yeera, ayan maa tadcuu, mid kastaad u yeertaan, falahu, alla wuxuu leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaag badan buu leeyahay. Haddaad tidhaahdeen Allah iyo Alraxmaan, mar kasta Ilaahay magacyadaas tirada badanoo 99-ka ayuu leeyahay. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Aayaddan sababu nuzuul bay lahayd. Nabiga calayh isalaatu wasalaam isagoo Maka uga dhuumanaya yani Quraysh, oo markuu asxaabtiisa salaada tujinayo hadduu codka kor u qaado waxay caynayeen Qur-aanka iyo maaragtay allihii soo dejiyey iyo kii la yimid. Marka waxaa lagu yidhi nabiga alayh isalatu salaam walaa tajhar bisalaatika, salaadaada codka kor ha ugu qaadin oo intay maqlaan mushrikiintu Ilaahay iyo Qur-aankii caayaan. Walaa tukhaafit bihaa, Qur-aankii hoos ha u dhigin oo asxaabta aad tujinaysidna hoos ha u siraysane ayaga maqashii. Wabtaqi, dhexdhexayso, bayna daalika, jahrigaas iyo sirtaas, sabiilan, waddo dhexe, meel dhexe ka dhig, tawasud. Hana la jahrin, kor ha u qaadin, hoosna ha u gaabin, meel dhexe oo ayaguna ku maqli karaan. Walaa tajhar bisalaatika, salaadda waxaa laga wadaa hadda qiraa'adii ha la jahrin, oo haddii markaas aad la jahartid mushrikiinta intay maqlaan yasubu lqur'aan. Walaa tukhaafit bihaa, hoosna maarata ha u siraysana can asxaabika, falaa tusmicuhum alqur'aana xataa ya'khuduu canka. Wabtaqi bayna dalika sabiilan, jahrigii iyo hoos u dhigiddii, wabtaqi dalab, bayna dalika sabiilan, inta u dhaxaysa waddo ka dalab. Ducadana laftigeedana waa sidoo kale in lala jahro waa soo marnay in la diiday. Fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban inahu samiicun qariibu mujiib. Kor in loo dheereeyo, irbacuu calaa anfusikum fainakum laa tadcuuna asama walaa gaa'iban, xadiiska ku soo maray. Waqul alxamdu lilaah, qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, ammaanoo dhan Ilaahay baa iska leh. Xamdiga waa ammaan qurxoon, xamdi meeluu ka yimaadaba Ilaahay baa mutaysto iska leh. Aladii allaha lam yattakhid waladan, ilmo aan yeelan, Ilaahaysa ammaanoo dhan iska leh iyo kamaal. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, boqornimadana aan shirko lahayn. Walam yakun lahu, alle ma leh, shariikun cid la wadaagsata, fi lmulki boqortooyada wax la wadaagsada Ilaahay ma jiraan. Walam yakun lahu, alla ma leh, min adulli dullinimada weliyun, mid weli u ah oo dullinimadaas uga gargaara ma jirto. Ilaahay uma baahna Cid maaragtay wasiir iyo maaragtay la taliye iyo weli u gargaaraya ama la talinaya ma leh. Walam yakun lahu, alle ma leh, waliyun min adulli, weli maaragtay dullinimo uu ku jiro wax ka qabanaya ma leh. Walam yakun lahu min adulli waliyun, yacni qofka hadduu daliil yahay wuxuu u baahan yahay qof muciina u kaalmeeya ama wax la qabta. Ilaahay marka dullinimo weli uma baahna, mana ahan dulli. Laysa bidaliilin fayaxtaaja ilaa an yakuuna lahu waliyun. Alla ma ahan daliil oo markaas u baahnaan lahay qof u gargaara. Walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiiran, weynee alle weynaynta maaragtay munaasabka ah, weynee alle oo waxa ay gaaladu ugu yeerayaan oo ama ay u nisbaynayaan ka weynee. Wallahu aclam.